Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ayaa habeennimadkii xalay toolahayd casho sharaf ku maamustay kooxda kubadda cagta ee Goodir oo ku guulaysatay horyaalka horyaalada Somaliland iyo kooxda dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo oo gashay kaalinta labaad. Munaasibadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro, maayiro, xildhibaano, madax dhaqmeed iyo mas'uuliyiin kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay Khadar Cabdiraxmaan Cabdilaahi oo ah madaxa suuqgeynta ee shirkadda Somtel, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Shirkadda Somtel waxa uu doorkeedu ahaa in aanu ka caawinno TV-yada baahinayay ciyaarahan dhinaca internetka, taasoo TV-yada badankoodu ay ka qaadanayeen shirkadda Somtel. Waxaananu ugu talagalnay inaannu isgarab taagno mar walba dhallinyarada. Waxaan insha Allah rajaynayaa inay shirkaddu ay sidii wanaagsaneyd horeba ay ula shaqayn jirtay wasaaradda iyo xidhiidhka ay insha Allah ula shaqayn doonto. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa xidhiidhka cusubna runtii muddadii ay joogeen shaqada wanaagsan ay qabteen. Shirkadda Somtelna mar walba garabkiina ay taagan tahay. Waxaanan insha Allah rajaynaa wada shaqaynteenu inay halkaa ka sii socoto. Waa goor dambe, ciyaartoygu waan dareemayaa way daalan yihiin. Aad iyo aad baan idinka raali gelinaynaa inay wakhti dambe inagu gaadho.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiin kale ah Taliya Muuse Xasan Kaahin, Xildhibaan Jaamac Cali Axmed, Xildhibaan Mubaarig Muuse Ismaaciil, Xildhibaan Khadar Cali Xakiin, Boqor Maxamed Boqor Nuur, Maxamed Faacuul oo ah madaxa waaxda ganacsiga ee shirkadda Somtel iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cabdirashiid Caydiid Yaasiin.
Shirkadda Somtel oo qabanqaabisay xafladdan qaaligaa caawa, lana garab taagneyd kooxda Goodir ee waxtar iyo guwaababa haddii la idhaahdo, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin shirkadda Somtel.
Halkan dee shirkaddii Somtel baa casuumaddanna inoogu samaysay. Wax badanay roolka iyo dhallinyarta la qabteenna waa la sheegay. Markaa dhallinyartuna waxaa laga rabaa inay shirkadda roolkeeda iyakuna dhiirigeliyaan oo ay qayb ka noqdaan kobaca shirkaddu ay samaynayso isticmaalkeeda. Waxyaabaha inagu dhiirigelinaysana waxyaabahaasaa qayb ka ah. Agaasimihii guud ee wasaaradda ciyaaruhu halkan wax badan buu ka sheegay, Ilahay khayra siiyo. Waxaannu si caawa ka jeclayn golo ahaan inuu ku abaalmariyo degmada Berbera in iyadana lagu qabto koobka gobollada Somaliland oo uu isaguna Berbera ka suuro galo. Markaa waxaan doonayaa uun dhammaantiin inaan idin idhaahdo waa ku mahadsan tihiin sida fiican ee koobka uga qayb gasheen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kooxda guulaysta waxaa leeyahay waad mahadsantihiin. Kooxda labaadna waxaa leeyahay waa dadaasheen. Gobol degmo Ceergaabo, dowladda hoose Ceergaabo, waa dadaasheen, wax fiican baa samayseen, halkaa ka sii wada biidni Illahi alkariim. Salaam calaykum.
Waxaan halkan iyagana aan aad iyo aad ugaga mahad celinayaa shirkadda Somtel oo caawa xafladdan inoo qabatay oo ku maamuustay ciyaartooydii maanta koobka soo gebagabaysay oo casuumad caawa sharafa u samaysay magaalada Berbera. Aad iyo aad baan shirkaddana ugu mahad celinaynaa, mar walba ay ciyaartooyga la garab taagan tahay hiil iyo hooba.
Shirkadaha mar walba garab taagan bahda ciyaaraha, wax badanna geliyey. Dahabshiil Group waxa ay geliyeen lacagtii ugu badnayd ee ay private sectorka ama ganacsatadu ay geliso ciyaaraha. Waxa ay dhiseen garoonka weyn ee Hargeysa Stadium sannadkii 2010-kii oo ay wax weyn ka qabteen, dayactir weynna ku sameeyeen. Mana soo koobi karo waxyaabaha ay ka qabteen dhinaca ciyaaraha. Wax weyn bay ka qabteen. Waxaan leeyahay waxaannu nahay, waxaad tihiin partnerkayaga ama ganacsatada noo dhega nugul ee ciyaaraha nagala shaqaysa. Aad baannu idinka mahad celinaynaa.
Tartan aada u qurux badan soo hirgeliyey oo dhallinyarada ka soo qayb gashay runtii gobolladoo dhan. Tartan qurux badan buu ahaa, garoon aada u qurux badan oo caalami ayuu ahaa. Marka runtii arrintaana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kale u mahad celinayaa degmada Berbera runtii oo tartankan qaabishay sanadkan oo si qurux badan magaalada iyo taageerayaasha aad iyo aad ay isu nidaamiyeen. Waxaan kale u hambalyanayaa xaggan kooxdii ku guulaysatay koobka Goodir runtii oo ciyaar aada u qurux badan soo dhigay. Runtii hambalyaan idin leeyahay.
Waxaan kale u hambalyanayaa runtii degmada Ceerigaabo ee dowladda hoose. Runtii ciyaar aada u qurux badan, tartan adag bay ka soo qayb galeen.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadaasi soo gebagabeeyey maayirka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamed Cidin.
Oo annaguna aan la faraxsannahay oo aan ku faraxsannahay ee labadan kooxood casho sharaftan caawa loo sameeyey Somtel ay u soo sameeyeen, ay u diyaariyeen, iyadoo ay Somtel aanay waxqabadkeedu ahayn hawshan caawa ay tahay hawl aada u ballaadhan oo runtii mudan in lagu ammaano qeybaha lixaad kale ee ka qaadato mar kastaba dhiirigelinta dhallinyarada iyo hawshan koobkan socday ee ballaadhan ee qaybta ka ahayd. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloona aad ugu faraxsannahay labadii kooxood ee maanta ciyaaray sida sharafta iyo milgaha leh ee ciyaar wanaagga. Labada kooxood midunbaa badin lahaa, kooxdii Ilaahay subxana wa tacaala u qoray unbaa badisay. Anigu kolley anigoo dhexdhexaada oo gobolkaygii iyo degmadaydii lagu qabanayay ciyaaraha oo ay marti ahaayeen, haddana waxaan la saftay Ceergaabo. Ceergaabaan la safnaa, haddana waana laga badiyey, inkastoon dee gool la nimi markii dambe. Waa haniyan